Marka insha Allahu tacaala, hadduu Allah alle yahay jala jalaalu, annakana ficlan madluumiin nahay, dadkana dhibaayo caawa kadib nama dhibi doonaan biidn illah. Kuwana dhibaayo diintan qur-aankan diidan, hadduuba Allah alle yahay jala jalaalu, dulmigan Ilaahay iska xarimay oo uu diiday, kuwa dulmiga nala bareeraayo biidni illaah caawa kadib ma hadli doonaan. Ikhwaani, Ayuub calayhi salaam Ilaahay wuu imtixaamay, xanuun marad ayaa lagu imtixaamay. Kadib markuu 17 meelahaas marayay, waxaa la sheegay in islaantiis ay ku tiraahday: "Adi nebi Ilaah yaaba tahay, Ilahu caafimaadiisi maa dhahdid?" Markaasuu yidhi: "Waan xishoona," buu yidhi. 40 sana caafimaad qabay, anoo 40 ii dhammaanin Ilaahu caafimaad isii ma dhihi karin. Ugu dambeyn waa tii uu ku ooyey: "Rabbi inii masaniya duru wa anta arxamu araaximiin." Haddana waxaa la yidhi, waxaa la weydiiyey: 40kii lama gaarine, ma 40kiiyaa la gaaray? Maxaa qaylada "Rabbi inii masaniya duru" maxaa kaa keenay? Markaasuu wuxuu yidhi: "Carabkii aan Ilaahay ku xusaayey ayuu maradkii ku soo fiduu," yidhi. Haddii dikriga Ilaahay loo soo maradkii uu iga tactiilin doono oo wax keliya aan xiriirka aan Rabbi aan la lahaa oo lisaankii aan Ilaahay ku xusaayey haddii la soo galay, fadhi iima yaalo. Awliyada Ilaahay waxay u heshadaan Rabbigood. Ilaahay markay xusaayaan, Qur-aanka akhriyaan, unsi u noqonaa. Si kasta culays u hayo, mar hadday Ilaahay xusaayaan, yaciishuuna bixayaa tayiba maca Allah. Warkayga waxaan ku keenay ayaamahan culayso badan ayaa waxaa lagu hayaa majaalis alqur'aan alkariim. Anigu shakhsiyan weligay baan mucaarad iyo dad i caynayo, dad wax iga shisheegayo, ciidaasay ka badnaayeen. Wax si bareer xataa i mucaaradayo kaanuu kuthur, saameyn iguma yeelan weligood, alxamdu lilah. Qofna weligay kamaana aarsan. Laakiin markaan arkay dadkan masaakiinta oo baahiyaha gaarka qabo oo duruufaysan, intaanoo macallimiin oo 120 macallin oo meeshii ka arsaaqanayso, 200oo qof oo korfuul ah oo deyn noo imaanayo oo nala qadaynayo oo nala cashaynayo oo nala qurcanayo, khayrkoodii baa loo soo dhigtay. Waxa marka kuwa daalimiinta aan marka habaarka aan caawa u bilaabay saas weeye. Ilaahina wuxuu yidhi: "Yaa cibaadi inii xaramtu adulma calaa nafsi wajacaltuhu baynakum muxaraman falaa tadaalamu." Nuurkan ummadda Ilaahay u soo saaray, intaas qof Ilaahay ku caafiyey oo dadkanoo subaxdii dad qaar ka mid noo imaaday nala joogaan, dad qaar ka mid a xanuunsan oo sanad hadda nala dhamaysta nala joogo. Reer Wajeer, reer Gaarisa, gabadhaad ka warqabteen cunugeeda xaalkeeda saxaal ahaa oo 3 bilood nala joogtay, kuwa hadda ay soo socdaan, nuurkii Ilaahay soo saaray, shucladii Ilaahay noo soo saaray oo ummadda Ilaahay u soo saaray baa loo soo dhigtay. Ilaahayna asaa ballanqaaday madluumka inuu u gargaarayo. Marka caawa dulmigna haddana dee hadduu dee shaksi u ahaan lahaa fiicnaan lahayd. Ummad dhan in loo gefo, reer majaalis dhan loo gefo, dadka dhan waxa weeyaan la wada caayo, dee Ilaahay dulmi raalli kama noqonayo. Wallahu laa yuxibu aldaalimiina. Laba jeeraan soo maray suurat Aali Cimraan akhrinayo. Mar kastana daalimiinta shartooda Ilaahay ka magangelay. Haddaan ducafo nahay, Ilaahan qawi ku nahay. Marka macallimiinta, ahlu khayrka, dadka qiyaamaleelka tukanayo, dadka Ilaahay ku xiran meeshaan majaalis alqur'aan, in Ilaahay xaasidiinta, xiqdiga, dulmiga, gaalada, muslimiinta, jinka, insiga, shaytaanka, kullu sharin ku soo socoto ina Ilaahay u barisiino. Caawa salaatuleyl Ilahay lagu bariyo. Wixii haddii lasoo imaado annaka dhan naga damay.
Awalba qurba jooga iska aha soomaa, ani meelaan degana, laakiin nuurkan ummaddan iyo khayrka mucaarad badan oo yeeshay. Waxa la sheegayay wax meesha ka socdana khayru shaahida idinka waay. Marka in sha Allahu tacaala, hadduu Allah alle yahay jala jalaalu, annakana ficlan madluumiin nahay, dadkana dhibaayo caawa kadib nama dhibi doonaan biidni illah. Quluu in sha Allah. Kuwana dhibaayo diintan qur-aankan diidan, hadduuba Allah alle yahay jala jalaalu, dulmigan Ilaahay iska xarimay oo uu diiday, kuwa dulmiga nala bareeraayo biidni illaah caawa kadib ma hadli doonaan biidni illahi jala jalaalu. Gabdhaheena masaakiinta meesha fadhiyo kulligiina idin Ilaahay aan wada barino, kulligiinaan Ilaahay aan wada barino subxaana wa tacaala. Allahuma arina fiihim cajaa'iba qudratik, allahuma arina fiihim cajaa'iba qudratik, allahuma arina fiihim cajaa'iba qudratik. Ilaahow musiibo ku dhacdo markhaati laga noqdo Ilaahuna tus yaa rab alcaalamiin, innaka calaa maa tashaau qadiir. Qof muslim dulmi kuma hayno, muslim ma haysano, daalimiin ma nihin, walciyaadu billaah. Qof meesha lagu dulminayo ma jiro. Kuwa dulmi dusha naga saarayo Ilaahu naga qabo yaa Allah, ciqaab markhaati lehna Ilaah u sameey yaa rab alcaalamiin. Allahuma ya kariimu ya raxiimu ya waduud ya samiica adducaa ya man lahu xaqa lilcibaad, laa ilaaha ila allahu alcadiim alxaliim, laa ilaaha ila allahu rabu alcarshi alcadiim, لا إله إلا الله رب السماوات ورب الأرض ورب العرش الكريم. اللهم مالك الملك تؤتي الملك من تشاء وتنزع الملك ممن تشاء وتعز من تشاء وتذل من تشاء، بيدك الخير إنك على كل شيء قدير. رحمن الدنيا والآخرة ورحيمهما، تعطيهما من تشاء وتمنع منهما من تشاء. اللهم ارحمنا رحمة تغنينا بها عن رحمة من سواك يا الله. Ilaahu khatamaadka maanta akhrina kulligooda Ilaahu nagu cafi yaa rab alcaalamiin, Ilaahu nagu caafiya da aljalaali walikraam. Gabdhahena autism qaba Ilaahu caafiya da aljalaali walikraam. Ilaahu masaakiintan u tur ya arxam araaximiin. Ilahu walaasheen caafimaad noo siiya da aljalaali walikraam. Ilaahu caafimaadkeeda soo dejiya da aljalaali walikraam. Inta qur-aan u akhrinay Ilaahayo qur-aanka gaarsiiya Allah. Inta naga maqanoo qur-aanka loo niyeystay Ilaahu qur-aanka gaarsiiya rab alcaalamiin. Ilaahu nuurkaanaa noo soo saartay na waafajisay, Ilaahu noo ziyaadiya Allah. Allahuma zidna walaa tanqusna, اللهم أكرمنا ولا تهنا، اللهم آثرنا ولا تؤثر علينا يا رب العالمين. اللهم إنا نعوذ بك من شر الأشرار ومن شر الحاسد إذا حسد يا رب العالمين، ومن شر النفاثات في العقد، ومن شر حاسد إذا حسد يا ذا الجلال والإكرام. اللهم إنا نجعلك في نحور الظالمين، نجعلك في نحورهم يا الله، ونعوذ بك من شرورهم يا الله. اللهم من أرادنا وأراد بمجالس القرآن بسوء اللهم فأشغله في نفسه واجعل كيده في نحره واجعل تدبيره تدميرا عليه يا قوي يا عزيز، إنك على ما تشاء قدير. اللهم أرنا فيهم عجائب قدرتك، اللهم أرنا فيهم عجائب قدرتك، اللهم أرنا فيهم عجائب قدرتك يا رب العالمين. اللهم يا ذا الجلال والإكرام. Macallimiinta qur-aanka akhriya Ilaahu lisaankooda ijaaba noo saar ya rab alcaalamiin. Ilaahayow ijaaba noo saar ya rab alcaalamiin. Towfiiqda waafaji ya arxam araaximiin. Khayrkan nuurkaan noo furtay Ilaahu noo ziyaadiya Allah. Salaadahan jamaacada ku tukanin Ilaahu noo ziyaadiya Allah. Dadka masaakiinta caafimaadka helay noo bishaarayna Ilaahu noo ziyaadiya Allah. Maa min axadin noo imaada ma jiro, Ilaahu noo caafiya Allah, Ilaahu noo caafiya Allah. Allahuma salli calaa Muxamed.
Nabigeenna Moxamed calayhi salaatu wasalaam dadka ducooyin buu bari jiray iyo ayadaha ayuu bari jiray ay ku ducaystaan marka ay murugaysan yihiin ama ay dhibaatooyinka dareemayaan. Ee diinta kama ganacsan jirin, dadkana lacag kama qaadan jirin. Weligiinii allihiin miyaad aragteen Sheekh Cabdirashiid Sheekh Cali Suufi oo ay xarun cilaaj ama quraansaar u furan tahay oo dadka dhahaya ku soo yaaca, tuftayda waa daawo? Miyaad aragteen weligiin? Ma weligiin baad aragteen Sheekh Mustafe oo xarun cilaaj meel dadka lagu quraamo u furan tahay oo dhahaya soo yaaca, tuftayda waa daawo? Miyaad aragteen? Ma weligiin allihiin baad aragteen Sheekh Umal iyo culummada kale Soomaaliyeed waaweyn oo meel cilaaj ahoo dadka lagu quraansaaro u furan tahay oo dhahaya soo yaaca, tuftayda waa daawo? Miyaad aragteen? War waxaan waa khuraafaad lacagta ummadda looga daadsada, waa ganacsi caadi ah, wax ka jira male. Boqolaal ruux baa inta tagtay milyuumaad lacaga laga cunay, haddana aan daawana oo waxba ku daawoobin. Daawada Ilaahay baa leh. War Ilaahay subxaana wa tacaala inta u noqotaan, ayada iyo ducooyin waxaa jira qofka marka uu xanuunsan yahay uu akhristo oo Ilaahay daawo ku siiyo. Salaatuleyl baa loo kacaa, salaada subax qofkii wallaahi oo bilaahi allaasimo oo xilligeeda ku dukado oo masaajidka geeya, xataa xanuun wallahi inuusan arkayn. Haddii uu xanuunsadana waa mid dembi dhaaf Ilahay uga dhigayo wey. Ma soontaan oo ma salaadaan oo baktiga iyo xaaraantii waxa oo dhan baa idin xalaala, haddana waxaad leedihin il baana wada haysa. Macsiyadaa idin xalaala, haddana waxaad leedihin il baana wada haysa. Sidaa u badan tihiin.
Dumarka Soomaaliyeeda u badan dadka meelaha cilaajka aada. Dumarka Soomaaliyeedu laba cudur baa idin haysa, waa masayr iyo lacag la'aan. Gabar kas naag taajirida weligin il bay haysanaysa maad aragteen? Naag taajirida weligin adigu il bay haysanaysa maad aragteen? Ma xanuunsadaan xataa. Naagaha masayrka haya ee masayrsan oo aan habeenkii saaxan oo ayaga dhanba wareeray, oo gabar waxaad arkaysaa isbuuc ba aan hurdin masayr dartiis ku dhahaysa, waa suuxay, waa la ilays. Maxaa lagaa ilaysanaya? Waa masayrtay, hurdo la'aan baa kugu dhacday, sidaa darteed dhiiggii dhacaynkii baa kaa dhamaaday. Il kuma hayso. Marka xanuun baa ku haya, dhakhtar in lagu geeyaad u baahan tahay, in lagu daaweeyo, daaweyn aad ku hurdo in lagu qoraad u baahan tahay. Laakiin lacag la'aan baa idin haysa, busaarad baad la waalantihiin, waad la xanuunsantihiin, xanuun kale idinma hayo. Walaalayaalo, lacagaha aad bixisaan aad Qur-aanka ku raadsataan baa dhallinyaradii Soomaaliyeed lagu dulminaya. Kan weyn eed u tagtaan oo aad dhahdaan oo asagaan tuf u raadsanayna aad dhahdaan, asaga dadka Qur-aan ma saara. Ee dhallinyarada kale ee yaryar ee Soomaaliyeed ee meesha ku dhiban baa dadka Qur-aanka saarta. Sheekhaas hadduu run sheegayo, aniga weligay magaciisa sooma qaadin, laakiin wuu isgaranayaa. Dhalinyarada aad burisay oo aad shaqada ka ceysisay celi. Haddaad Ilaahay ka baqayso oo aad qof muslima khaalisa tahay, dhalinyarada aad dulmisay oo aad qabiilka ku dulmisay oo aad reer ahaanta u dulmisay oo aad meesha ka ciirisay, walaalow soo celi. Markaasaan kuu qiraynaa inaad tahay qof xaqaaniya, diinta ku dhaqma, cadaalada, aan dulmiga aqoon. Markaasaan kuu garanaynaa. Waa marka dhibaato dhalinyarada dulmiso aad waxa weye dulmiga ka joojiso. Midda kale, dadka Soomaaliyeed waa la qalday. Waxa weeye, ii sheeg. Midda kale, muxuu yahay shiiqu Qur-aankan sida yaani muraaleyda ah goobad goobadayni muxuu ahaa? Ya dadka muxuu ahaa, ii sheeg, loo yeertay ee diinta yaqaana, dadka Qur-aanka saara, hilib baa loo qali jiray oo waxba yar baa la siin jiray. Marka ay Qur-aanka akhriyaanna wax yaroo jidmaraha la siin jiray. Adiga waxaagii Qur-aankii waaba goodgoobad goobadaysayba, khidmo khidmo, khidmadaan intaasaa lagu akhrinayaa, 40,000, 50,000, 10,000, 20,000, 30,000, wixiiba waaba goobad goobadaysayba. Yaani muraaley baabad ka dhigtayba Qur-aankiiba. Maanta suuqu waa hoose, maanta 10,000 baa khidmadii ladinka qaadaya. Maya, maanta waa cirke, khidmadii waa 50,000 ama waa 40,000 baa laleeyahay. Qur-aankii baaba la goobad goobadaynayaaba. Ma Qur-aan sida supermarket alaab taala la goobad goobadeeyey oo goobad goobad loo iibinayo, ama sida baradho suuqa taallaa lagu daawoobaa? Walaal macan, waagii hore ay dadka xalaasha ahaayeen, xaraan xalaasha la quudin jiray, dadka ma xanuunsan jirin. Qur-aanka waa lagu dawoobi jiray. Culummada ayagoon lacag qaadin jirin baa tuftooda lagu dawoobi jiray. Runtaa idiin sheegaya aniga. Ma weligiin baad aragteen culummada Soomaaliyeed oo Sheekh Cabdirashiid Cali Suufi ka mid yahay, Sheekh Ubal ka mid yahay, culummada Soomaaliyeed waaweyn oo meelo dadka lagu cilaajo u furan yihiin baad aragteen? Waxaan waa khuraafaad wey, dadka ummadda lagu dhacayo wey dadka. Midda kale, been baa loo sheegay. Waxaa la yidhi dhalinyarada Soomaaliyeed khidmo kastoo Qur'aan oo la akhriyo kun kun baa la siiya. Waa been. Dhalinyarada laba qaybood bay u shaqeeyaan. Qaybna gelin bay shaqeeyaan, qaybna waa maalintii o dhan bay shaqeeyaan. Qaybta maalintii o dhan shaqeysa waxaa la siiyaa 1500, oo xataa haddii mararka qaar sakana musqusha kusoo habsamaan 500 laga jaraayo, ama haddii salaada laga hor xirto. Salaada Ilaahay baa igu leh, anigu qof bini aadan baa igu leh, anu shaqada la ii dirsaday inaan qabto buu qofki igu leeyahay. Salaada Ilaahay baan u tukada, anu bini aadan uma tukado. Maxay tahay haddii salaadu jamaaca ka hor dhaafto? Waxaas waa khalad weeye, waa canshuursi meeshii ugu dambeysay waay iyo dulmi intaba. Marka dhalinyarada waa been. Khidmo kastoo akhriyaan Qur-aanka lacag kun kun lama siiyo. Maalintii oo dhan qofka jooga oo salaada fajirkii soo galo, 2 saac oo habeenimo ka baxa, 1500 la siiya, oo weliba lagu canshuursadaa, oo haddii sakna musqusha uu ku daaho 500 laga sii jirtaa. Kuwa gelinkii shaqeeyana oo 8 saac ama duhurkii soo galana, oo salaada duhur xataa haddii ay rakacad hortooda dukado 500 laga jaraayana, 1000 shilin baa la siiya. Ummadda yaan been loo sheegin, walaalayaalo. Geel baa loo qalaa, ari baa loo qalaa, waa been. Qamandi baa la siiyaa dhalinyarada iyo cambuulo, waxa way nooc kale ah dadka la siiya. Dhalinyarada waana soo wacaan 24-ka saac, sawirray noo soo diraan inay nala wadaagaan. War waxaan ummadda yaan lagu maarin habaabin, waa been. Waxaan idin leeyahay, diinta barta oo sooma oo salaada oo waxa weeye ii sheeg Ilaahay subxaana wa tacaala iyo adinka ciri inma dhexayse Ilaahay barya.